Waxaan qabaa su-aal dhinaca arrimaha bulshada ah. Marka koowaad way ka baxsantay baabkaynu ka hadlayna. Marka haddii aan su-aasheeda u dhaadhaco, waxa weeye waxaa jirta nidaam online ah oo lagu sameeyo lacagaha, kaasoo marka hore intaad lacag ku shubato qolo akoon lagu furayo, kabacdina waxaa la isku bedelayaa lacago kala duwan, ama waxaa loo yaqaanaa cilaaqaat raqmiya, lacag baa lacag kale laga samaynaya, ma ogteed? Markaa sheikh, waxaan weydiinayaa su-aasheeda haddaan u dhaadhaco, qaabka u shaqaynaysaana waxa weeye waxaa ka dambeeya khubaro isticmaalaya qaabka xisaabta statisticska ama isdhufashada. Kabacdina halkaa waxaa laga soo saarayaa boqolkiiba intaad ka faa'iidayso. Tusaale ahaan 1% baa lagu odhanaya, halkaas hal boqolkiiba hal baad ka faa'iidaysaa raasamaalkii aad dhigatay. Haddii stepska lagu dhigay laguli raac aad ka baydho, khasaara imanaya, khasaarahaagina cid mas-uuliyada oo qaadaysa ma jirto. Haddaad ku faa'iido, faa'iidadu waa tii la socda. Haddaad khasaartana, khasaarahaagii cid ku damaanad qaadaysa ma jirto. Lacagtaada haddii gubatona, wax raasamaala oo aad cid kale u raaci kartaa ma jirto. Markaa sheikha waxaan weydiinayaa, talow bal arrintaas maxay ka qabtaa shareecada?
Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu shardi ka dhigay taqaabud, kala qaadasho, hoo oo keen. Haddii hoo oo keen la odhan waayo, maxaa dhacaya? In labadii lacagayo midi cirkaa marto, midina dhulka gasho. Soo maydaan arag laba qofoo shalay wax kala sarriftay oo maanta isku soo noqdo, doolarkii iyo shilinkii cirka mareen? Way isqabsanayaanu. Midi tii mid waliba tii qaaliyowdu ku cararaya, tii jabtayna wuu ka cararaya, soo maaha? Sarifka waxyaabaha loo diiday bay ka mid tahay in laysku yeesho. Dahabkiibaa maanta laga yaabaa inuu 50 yahay, berri buu 60 tegaya. Adigii dahab baad kala iibsatay, qofkii kaashkiina maad bixin. Kii dahabkiisu qaaliyoobay wuxuu leeyahay: "Maya, maya, iibkaasi ma sugmin." "Maya, wuu sugmay." Muran baa imanaya. Eeg, waa qabni iyo qarar iyo jahaala iyo khusuuma. Khusuumaduna waa maxay? Wax alla wax kastoo jaafaajir keenaya in la isqabsado. Maxaa la isu qabsanba, ka joog baaba lagu leeyahy. Marka iminka iibka waxa ku sugan kow, sarifkiioo dib dhacaya oo hoo iyo keen ma aha dee, waa sarifkii uu dib dhacaya. Waxaa ku jira oo kale qarar iyo qabni laysku dagayo. Adigaaba caddeeyey in nidaamkaa laguu dhigay iyo khadadkaa la raacaya haddaad khilaafto waxaa gugubanayo. Taasina waxa weeyaan waa qabni iyo qarar, waa qofkii lala goynayo. Waxaa ka mida qararka in dadkii lagu soo abaabulayo lacag aad u fara badanna gaaladan soo jeedisa ay ka urursanayaan. $100,000 markay urursadaan, kunbay dadka dib ugu celinayaan, 99-na iyagaa qaadanaya. Kunkiiba waxaa laga yaabaa laba qofoo min $10 bixiya min $500 in la siiyo. Iqraa baa lagu samaynaya. Waxaa la doonayaa in dadkii kale lagu dhiirigeliyo, laakiin lacagta la qaatay baa ka badan mar walba ta la soo celiyey. Nooc khamrigii qamaarkii ka mida weeye. Sababahaasoo dhan daraaddood iibka noocaasa ama sarifka noocaasi xaaraan buu ku noqonaya. Marka waa inaa iskaga hadhaan oo iska daysaan. Wallahu aclam.